Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire ayaa kala diray guddida abaaraha oo 2 maalmood ka hor ku dhawaaqay, kuwaasoo howlahooda shaqo ka bilaabi doona goobaha ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasoo wakhtiyadii ugu dambeeyey laga dayrinayay xaaladda nololeed ee ka jirta deegaamada. Sidoo kalena qaar ka mida ganacsatada magaalada Burco ayaa ku dhawaaqay qadar lacageed oo ay soo gaadhsiiyeen guddida gurmadka degdega ah ee abaaraha, islamarkaasina ka hadlay xaaladda abaareed ee taagan, taasoo maalinba maalinta ka dambaysa sii cakirmaysa.
Kusoo saarnay guddidii abaaraha ee gobolka Togdheer. Waa guddida abaaraha gurmadka gobolka Togdheer. Guddidaasi waxay ka koobantoon u qaybinay afar waaxood. Afartaa waaxood aan u kala jebinay waaxda dhaqaalaha, waaxda dhaqaalaha, waaxda xog raadinta oo wareegi doonta oo wararka noo keeni doonta, waaxda qaybinta cuntooyinka iyo raashinada iyo biyaha, iyo waaxda fulinta oo iyaguna monitor garayn doonta guddiyada oo dusha ka eegi doonta. Afartaa waaxood baan u qaybsannay. Afartaa waaxoodba way howlgalayaan maanta. Wixii laga bilaabo fadhigoodii ugu horreeyey maanta yeelanayaan. Guddidanina waa guddi heer gobolah, laakiin kofargaraynaysa ama baahi tiri karta. Kuma ekaanayno gobolka Togdheer oo keliya, inkastoo imikaba loo soo qaxay oo xuduudda aanu tagnay tay gobolkii Buuhoodle, Coodanle iyo Qorolugud labadaba gurmadka ugu badan baan u fidinaa iminka. Haddana gobolkaygii maaha. Guddidani waxay ku magacaabantay gobolka Togdheer, laakiin waxaanu baahi aanu hawshooda geli karnaa gobollada baroo dhan ayaanu doonaynaa, hadday tay Saraar, hadday tay Sool. Waxaan isku dayaynaa meeshii baahi jirtay, abaari ka jirto, sidii awalba aan u yeelnay annagoo gobolka Togdheer ah abaartii ka dhacday galbeedka inaanu ka geysano gacan.
Maalmahan waxaa wafdiyo aan ku maraynay annaga iyo guddida abaaraha iyo dadweynaha reer Burco in badan oo ka midi iyo yaanan dhaafayne hablaha ee gobolka Togdheer, hadday tahay Unita iyo hadday tahay maaragtay Now iyo qoladan ganacsatada ah halkan, iyaduna ururka ganacsatada ee gobolka Togdheer, culimaaudiinkii, iyadoo laisku jiro iyo saxaafaddii. Waxaa wafdi lagu maraayey meelaha abaartu ay heshay iyo dadka kusoo guuray. Waxaa laga aanu kula kulannay meelaha yacni wax argagaxle, dad u baahan in la caawiyo, ummad waran oo aad moodo in la qubay oo meesha lagu soo qubay aad moodo, baahiduna meesha ay isugu keentay. Dhulka ay isugu yimaadeen uu yahay dhul aad iyo aad u yar oo dherer ahaan noqonaya 13 kilomitir baa waxaa isugu yimi ilaa 50,000 oo qoys oo abaaraha ka soo qaxay iyo dadkii hore u deganaa intuba. Dhibaato badan baa meesha ka taagan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer maanta wuxuu magacaabay guddidan abaaraha. Marka waxaanan u shaqayn doonaa Ilaahay subxaana watacaala haddii uu ka dhigo sida ugu wanaagsan. Marka waxaa laga codsanayaa dadweynaha reer Togdheer, reer Somaliland iyo wixii islaami ka damqanayaba, dadka masaakiinta ee dhibaatadu haysato, in akownada halkaa lagu cayimay ay ku soo shubaan wixii tabarucaad.
Waxaan halkan ka bixinay maanta ku yabahayaa $1000 kuna shubayaa akoonka ay.
Marka ugu horeysa, anigoo ka socda shirkadda layaha Qabtire, waxaan ku dhawaaqay $1000.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.